Wuxuu yidhi kutubihiisa waxaa ka buuxa inuu radinahayo qofka tajsiimka yidhi. Meeshaa waxaan ku caddayn doonaa Ibnu Taymiya warkaa Ibnu Xajar laftigiisa ayaan meesha dambe ku soo qaadi doonaa. Tacliiq dheer baanaan Ibnu Xajar hadalkiisa la dabageli doonaa. Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn.
لأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Odaygan bumbuunintaa laga badbadiyey kadib wuxuu isku qaatay inuu balaayad yahay. Horay ayaa wuxuu u sameeyey wadaaddo suufiya ah ayuu waabsaday. Nimankaasna waxay ahaayeen masaakiina iska ahaayeen, way ka aamuseen. Kadib odaygaani wuu afuufmay, balaayad buu isku qaaday. Mashruuciisi wuxuu ka bilaabay hadda, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya ayaa naqdinayaa. Markaasaa bahashii la fogaatay, waxay gaartay Alxaafid Ibn Kathiir raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi waa naqdinayaa buu yidhi. Sidoo kale Alxaafid Adahabi kama fakanin, kadalika alxaal Alcalaama Ibn Cabdilhaadi Almaqdisi sidoo kale uu yidhi. Hadda bahasha waxay la maroosaa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala.
Ibnu Xajar Casqalaani baa taqriirkiisa wuxuu ku yidhi: wa haadihi tasaaniifuhu taafixatun biraddi calaa man yaquumu bitajsiim. Wuxuu yidhi kutubihiisa waxaa ka buuxa inuu radinahayo qofka tajsiimka yidhi. Meeshaa waxaan ku caddayn doonaa Ibnu Taymiya warkaa Ibnu Xajar laftigiisa ayaan meesha dambe ku soo qaadi doonaa. Tacliiq dheer baanaan Ibnu Xajar hadalkiisa la dabageli doonaa. Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn. Ibnu Xajar shu-uuntiisa waxaa ka mid ah xataa waxyaala Ibnu Taymiya inuu sameeye la og yahay buu wuxuu ka cabirahayaa masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Waxaa ka mid a kutubihiisa ku qoran masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo.
Ma aqaani inaa mulaaxadayseen meeshan. Markuu Ibn Kathiir raximah allahu tacaala marayay, wuxuu yidhi Ibn Kathiir naftirkiisii ayaa naqdinaynaa.
Marka waxaanu naqdin doonaa Ibnu Kathiir laftigiisaa naqdinaynaa.
Laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani markuu marayay xoogaho yar bareeg buu qabtay, cabsi ayaa gashay.
Ibnu Taymiya warkaa Ibnu Xajar laftigiisa ayaan meesha dambe ku soo qaadi doonaa. Tacliiq dheer baanaan Ibnu Xajar hadalkiisa la dabageli doonaa. Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka
Xoogaa yar fariin buu qabtay, wuxuu yidhi hadalladiisii ayaa yani tacliiq dheer ayaa saari doonaa, hadalladiisa soo qaadan doonaa. Kadib suu u waday.
Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn.
Sida hadda aad maqlayseen, wuxuu ka dhigay Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala inuu yahay nin aan ogeyn wuxuu ka hadlaayo. Wuxuu ka dhigay xaafidka inuu yahay jaahil, inuu jaahil ka yahay kutubtii Ibn Taymiya. Wuxuu iska dhigay isaga inuu yahay nin aqoon u leh kutubtii Ibn Taymiya, inuu dhameeyey, akhriistay ayuu asaga iska dhigay. Xaafidkana wuxuu ka dhigay inuu yahay nin oon kutubtii Ibnu Taymiya akhriisanin, mutaalacaynin, oo yani hadalkiisii wuxuu ka dhigay kaanamaa yahay qof aan ogeyn wuxuu ka hadlaayo. Wuxuu leeyahay lisaan xaalkiisii waxa waaye: Ibn Xajarow, anaa kaa garanaayo Ibnu Taymiya kutubtiisii, anaa mutaalacadeedii kaa badan maratay mutaalacadaadii, waxaa sheegtay waxaadan aqoonin. Haakada lisaan xaalkiisi waa sidaas weeyaan. Marka ninkan waxa waaye yani bumbuuninta laga badbadiyey heer waxa waaye Ibn Xajarkii ayaa waxaa la leeyahay ya waxa waaye waxaa ka sheegtay Ibnu Taymiya a dhahday yani kutubtiisi waxaa ka buuxu waxa waaye yani asagoo radinaayo tajsiimka iyo inuu ka bara qaadanayo. Wuxuu leeyahay maya, warkaasi war maaragtay saxsan ma aha. Leesh? Laanna Ibn Xajarow waxa weye waxaa jaahil ka tahay kutubtii Ibnu Taymiya ayaa jaahil ka tahay. Subxaan Allah, ninkan tacasubka heerku yani ka gaaray, bal fiiriya idinka.
Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid ah, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid ah, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn.
U fiirso, qof kasta oo Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ammaano, yani ya ama wuxuu ku tuurayaa tacasub buu ku tuurayaa. Ibnu Kathiir iyo Dahabi wuxuu ku tuuray tacasub buu ku tuuray. Ibn Xajarna muxuu ku tuuray? Jahli ayuu ku tuuray. Intaas way bis, waxa waa la iska tuurtuuraya bis. Kan mutaalaca badan ma lahayn, kutubtiisii ma garanaynin, kutubtiisii ma akhrisan. Xataa Ibn Kathiir naftirkiisi sidaas maaragtay ayuu ku yiri.
Ibnu Kathiir sida wadaadkan oo kale xaalkiisu sidaas oo kale ma ahayn. Weliba waxyaalo badan uu qabay Ibnu Taymiya kuma uusan raacsanay, dadka jecla walow ka mid ahaa asaga. Marka waxaa dhici kardha ilaa Ibnu Taymiya inuu safarka diidahayo, warka in badan uu meelo badan ku qoray waa noocaa weye, laakiin fakarkaa kana uga hooseeyey markuu diidahay. Marka waxay u dhowdaa inaanu arag fakarkiisaasoo kale inuusan arag. Arrimahaas laftigeedana hadhow markaan gaarno ayaan muxuu ahaa waxaan ka warrami doonaa wadaadadan Ibnu Taymiya jeclaa oo kale iyo ma waxay ahaadeen rag kutubihiisoo dhan yacni mudaalaceeya oo asagaaba shiikhu ahaa, asaga ag fadhiye, mase niman bacdul awqaad oo kale ay kulmaan oo majaalista cilmiga sidii muxaadaraadka oo kale iyo soo xaadiroo yimaada. Marka waxaanu naqdin doonaa Ibnu Kathiir laftigiisaan naqdinaynaa, waxaanan sheegaynaa tacasubka Ibnu Taymiye uu u tacasubahayo markii muxuu ahaa wadaad Ibnu Taymiye wax ka sheegay ama radiyey la arko, tacasubku u tacasubahayana waan sheegaynaa. Marka waa laga yaabaa maraaxil uu soo maro bacdama asaga raggii asagoo dhalinyaro ah wadaadkan majaalistiisa xaadiri jira oo saamaynta uu ku yeeshay uu ka mid ahaa, laakiin qaarkood ay in badan isbedeleen markii dambe. Waa ka marka yani kolleyba marka hadda kitaabkaani uu talqiisanayay waa maruu nin weyn yahay weeye, ee ma aha macnaha dhalinyarnimo iyo waxaas caruurnimo midnaba.
Marka wixiisii waa loo jeedaa, qofka tacasubka ku jiro waa asaga waaye, buqdi iyo naceeb iyo xiqdi bes, intaas ayuu xambaarsan yahay. Marka yani sheyga keli aan dhihi karno yani odaygan wuxuu ku haystaa Ibn Xajar Alcasqalaani xaafidka waxa weeyaan yani alinsaaf walcadaala.
Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid ah, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid ah, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn. Ibnu Xajar shu'uuntiisa waxaa ka mid ah xataa waxyaala Ibnu Taymiya inuu sameeye la og yahay bu wuxuu ka cabirahayaa masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Waxaa ka mid ah kutubihiisa ku qoran masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo.
Yani kaanama ya lisaan xaalkiisi kaanama wuxuu leeyahay Ibn Xajarow, maxaa yani munsif u noqotay? Cadaaladan alla imaaday waa maxay? Intaas weeyaan. Maxaa u ammaantay? Maxaa u dhahday yaa kutubtiisii taafixa birad calaa tajsiimka iyo ya iyo in laga baraa'a qaato iyo hadalladaas maxaa u dhahday? Wuu dhibsaday, aad u dhibsaday. Marka Ibn Xajar wuxuu ku haystaa waxa weeye insaafkiisu ku haystaa bis. Ana way muuqataa yani qofkan inuu yahay qof oo aad u neceb Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala.
Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah, hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen iyadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faadima bintu Rasuul.
Ilaa hadda waa lagaa sugooyaa mise waxaa sugoosaa ya tabac cusub ayaa sugoosaa in laguu soo saaro tabca cusub oo tabcadaasi lagugu qoro Faatima camaluha yushbihu camala almunaafiqiin.
Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah, hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen iyadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale.
Waxaa kale maaragtay rabay inaan ku dhaho ummadda beenta ka daa. Waa arkayay adigoo oo yaa isku daynayo rabo inuu yani ka dhigo.
Sababtaan tacbiirka uga cabiray laftigiisana waan sheegayaa. Tacbiirkaasi waa tacbiir hadalkii uu ku hadlay si cad uu u tusinayo. Anigu hadda markaan hadalka jeedinahayey warka dheere Ibnu Taymiyo arrintaa ku saabsan meesha anu kuma soo ururinay, lakin waxaan sheegahayey hadalka nuxurkiisu waxa uu yahay, waanan caddayn doonaa hadalkiisa nuxurkiisu inuu ahaa camalka Faaduma ay samaysay camalka munaafiqiinta inuu egyahay. Waa sidaa inuu ah, waan caddayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Horey baa waxaa kugu yidhi fallaari gelgelisho kaagama harto, ummadda beenta ka daa. Tacbiir iyo warka nuxurkiisa soo gudbinayay iyo macno ahaana usoo gudbinayay iyo warkaasi waxba kama jiraan. Maxaa yeelay la'anna waxaa tiri Hadallada oo qoray waxaa ka mid ah baa dhahday.
Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah, hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina.
Hadalkii waa u nisbaysay, af carabiga ku sheegtay. Waxaa dhahday sidaan ayuu yidhi: Faatima camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin. Kadibna af Soomaali ayaa ku sheegtay. Dee dadka dabaala ma aha, moogtahay, dad ku dhegaysanayaan. Marka ummadda beenta ka daa. Hadalkaasi waxaa u nisbaysay Ibnu Taymiya ayaa u nisbaysay. Marka hadalkaasi ayaa lagaa rabaa inaad ka soo saartid ya kutubtii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Kutubta waa naqaanaa, waa haysanaa. Noo sheeg hadalkaasi meeshuu ku qoran yahay. Waxba dib ha u dhigin. Ya waxyaabahan rabtid mataqaana aad rabtid inaad ka hadashid, ya waxa weeyaan ha kuu dambeeyaan. Horta waxaa soo horumarisaa ya camaluha yushbihu camala almunaafiqiin. Ahi hadalkaasi ayaa laga sugooyaa. Haddii kale dee waxa weeyaan magacii ayaa lagu bixinayaa inaad tahay qof oo dadka ku iftiroonaayo.
Ma la socotaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka ay dhacday oo ay bila maqan tahay, oo weliba dagaalkii sokeeye aan la gaargaarin, aan la gaarin kii 4ta bilood wixii ka horreeyay midna aan la gaarin, inaan dood isugu nimid mashaayikhdiina ninkii ugu weynaayo Shariif Cabdinuur la oran jiray, oo qolooyin isku qabsaday arrin masale ah oo waxyaalahan iyagu ay bidcada iyo ma banaanay ay yidhaahdaan ah. Markaan isku nimid ayagu marka waxay wateen Shariif Cabdinuur keliyaa la socday, aniga iyo laba sheekh oo kalena marka waa socon. Nin Sheekh Maxamed Cali waxay soo dhintay ah, Allah u naxariisto, nina waa nin haddaba nool oo magaalada Muqdisho aan ku ogaa. Marka arrintii doodeedii asagaa bilaabay Shariifku. Tacliiq baan ku sameeyey, tacliiq labaad buu igu sameeyey, mid labaad baan ku sameeyey. Hadal damba Shariifku uma laaban.
Odaygaa musiibada heesato waxa weeyaan waa nin faan badan weeyaan. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa nin isfaanshay waarii isnugtay. Cajaa'ibta oo odaygan sheegtay waxa weeyaan, wuxuu yidhi caalimkii weynaa mufti Soomaal alcallaama almuxadith asheykh Shariif Cabdinuur raximah Allahu tacaala ayaa la dooday, yidhi la niqaashay. Bimacnaa kalaamihina wuxuu sheegtay in uu aamusiyey. Waxaan leenahay dooddaasi horta aad sheeganaysid naga xaadar may ahayn oo waxaday sheegatay weeyaan. Soomaalidana horey waxay u tiri beenaalehee nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. War intaa iska dhaaftid yaa bootadan iyo booloxooftadan yaa fardal isku haayo, maxaa la iskaga faani? Sheekheena Sheekh Axmed Yare iska celi. Haddaa wax isku haysid waa la arkayaa. Yaa yani faantaadii iyo waxyaabahaagi ha kuu dambeeyaan. Haddaba waa aragnay mustawahaagii, waa aragnay aqoontaadii, waa aragnay. Marka intaa waxaan dhan gees u dhigtid, ka soo garbax wax lagugu haystay. Yaa beenaha aad ka sheegtay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka soo garbax. Midda koowaad oo lagugu qabsaday, midda labaadna waa tii Fircoon bay ahayd. Waana u jeednaa sida ugu rafatay. Yaa mawduuciga isku daysay inaad beddeshid, muqaalato inaad maarata isticmaashid, yaa dood aan meesha oolin inaad la imaadid. Wa hada min ducf, yani daciifnimadaadii ayay tusinaysaa.
Aayaddan marka aan soo qaadahay waa jidhaaya si carad ah baan usoo qaado. Aayadaan ku talagalay dhowr kelimaa baan ka sheegay oo markaas yani muxuu ahaa aayaddaa ku saabsan saasay ku timi. Warka marka weheliyana wuxuu ahaa Ibnu Taymiye aayaddaani inay ka mid tahay aayaadka uu u daliilsaday Ilaah baa cirka jira, weliba asagoo warkaas la sheegaya hadalkii Fircoon uu yidhi ay tahay. Taasuu marka inta soo qaaday buu wuxuu sameeyey hal tafsiir iyo hal sheikh buu inta wax ka soo guuriyey oo aayaddaa markay fasirahayeen ayuu meeshaas wuxuu ka dhigahayaa inuu ka qaadanahayo sida yacni Ibnu Taymiya uu arkahayo, waxa weeye in Nebi Muuse Fircoon uu ku yidhi Ilaah baa cirka jira. Waa
Wuxuu sameeyey muqaalata ayuu isticmaalay, laanna masalada waxay ahayd asagii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku jeesjeesayey oo ku qosqoslayey Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya, wuxuuna suurad ka bixiyey, yani wuxuu ka dhigay kaanama Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya inuu yani la shaad noqday ama ikhtiraacay ya yani istidlaaluhu biana Allah tabaaraka wa tacaala oo sareeyo oo kor jiro, ma fahantay, bi qisadii mataqaanaa Fircawn. Saasuu ummadda martay ugu dhigay.
Waxaa ka mid oo aan soo qaadi doona muxaadaro soo socda asagoo Ilaahay inuu kor jiro u daliilsanaya warkii Fircoon Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa.
Hadalkaasna yani sheekhani Sheekh Axmed Yar, Ilaahay xifdiyo, wuu ka buriyey, wuxuuna u keenay imaam almufasiriin Ibn Jariir Atabari raximah Allahu tacaala inuu sidaasi ku fasiray, iyo sidoo kale wuxuu u keenay Alxaafid Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacaala. Ibn Cabdilbarna asaga wuuba xujaystay markuu ka hadlaayay culuwigii Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Marka meeshii la rabay in Xasan ayaan leh inuu khata'iisii ka soo laabto, tooba keeno, cudur daarto, inuu dhaho, yani waxay ahayd inuu dhaho jahli baa ii geeyey, aqoon yare ayay ii geysay, mutaalacadeedii saas ma ahayn, maanan ogeyn Ibn Jariir inuu hadalkan yiri oo ku fasiray, Ibn Cabdilbar sida oo kale. Hadda sheekha laba imaam keliya usoo qaatay, inkastoo ay jiraan yani a'imo kale ay yani daliil ka dhigteen fi ithbaati culuwi Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka meeshii la rabay inuu kasoo laabto khata'iisii, wuu ku adkaystay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu keenay mufasiriin kale ayaa yani fasireen aayadda. Ma tafsiira la isku haysto horta, mise adigii ayaa waxaa lagugu qabsaday jeesjeeska aad ku jeesjeesaysay iyo qosolka aad ku qosqoslaysay Ibna Taymiya aa ummaddii ugu dhigaysay, kaana Ibna Taymiya inuu yahay midka ikhtiraacay oo la imaaday hadalkaasi ayaa dadku ugu dhigtay. Hadalkaasna waa lagaa buriyey. Marka wixiisii waa indha caddeys weeyaan. Sheekha wuxuu usoo qaatay Ibna Jariir iyo Ibn Cabdilbar kaliya usoo qaatay. Way jiraan culamo kale ay u daliishatay ya Fircawn ya culuwigi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qudaama yani markuu ka hadlaayey kitaabkiisii Ithbaat Sifat Alculuw ayuu ku sheegay, markuu aayadihii istiwaha iyo culuwiga soo tiriyey, ثuma istawaa cala alcarshi, suu usoo waday, shaahidka meesha rabna waa meesha weeyaan, wa akhbara can Fircawna أنه قال: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaama, yacni adun Muusa kaadiban, Muusa inuu beenaale yahay, fi ana Allaha, in Allah ilaahahu, ilaahiisa, fi samaa'i, yani samada inuu ka sareeyo. Waalmukhaalifu fi hadihi almasala, meesha u fiirso, mukhaalifka ee khilaafsan masaladan, qad ankara haada, wuxuu inkiray Allah subxaanahu wa tacaala in uu ka sareeyo samada. Yazcumu ana Muusa kaadibun fi hada bitariiqi alqatci walyaqiin. Bimacnaa qofka khilaafsan masaladan ee inkirsan culuwgii Ilaahi tabaaraka wa tacaala inuu ka sareeyo samaawaadkiisii, carshigiisii ka sareeyo, qofkaasi wuxuu noqonayaa waa qof oo beeninayo Muusa calayhi salaam. Marka Alimaam Ibnu Qudaama wuxuu ka wadaa fi atakdiib biana Allaha fi samaa, in la beeniyo Ilaahay inuu ka sareeyo samada, waxaa ugu horreeyey Fircawn markuu beeniyey Muusa calayhi salaam, oo Muusa calayhi salaam ugu yeeray Fircawn in uu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ana Allaha fi samaa, Ilaahay inuu samada ka sareeyo. Marka Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay, yani qofkii yidhaahdo qowlkii Fircawn min hadihi lumma, ummaddaani, faqad kadaba Muusa calayhi salaam qatcan, wuxuu beeniyey Muusa calayhi salaam ayuu beeniyey, fadlan can takdiibihi lirabbi alcaalamiin alladii akhbara can nafsihi biannahu fi samaa, oo ku sheegay, isku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii inuu ka sareeyo samada. Tamaam. Sidoo kale waxa weye waa takdiib lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasna wuxuu beeninayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu yani ka leexsamay dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii saabiqiinta ahaayeen iyo saa'ir alkhalq ajmaciin. Marka hadalkii Ibnu Qudaama raximah Allahu tacaala waxaa maaragtay ka qaadanaynaa waxa weeyaan, qof kasta oo inkirsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala culuwigiisi wuxuu la mid yahay Fircawn ayuu la mid yahay. Sidaas awgeedii Ibni Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: Fircawn huwa imaam annufaat, nufaadda imaamkooda weeyaan. Marka hadalkay waxaa rabaa inaan kusoo gebgabeeyo, waxaa leeyahay: in kunta laa tadri fatilka musiibatu, yani waxaan haddaadan aqoon u lahayn waa musiibo weeyaan, adoo jaahila maaragtay arrintan iska dhex gashay. Wain kunta tadri falmusiibatu acdamu, laakiin horay haddaa cilmigeeda u lahayd, aad garanaysay, waxaa noqonaysaa qof muftari ayaa noqonaysaa, laanna ummaddii yani waxaa ugu suuraysay kaana Sheekh Alislaam Ibn Taymiya inuu yahay huwa man ikhtarac, inuu asaga la keliyoobay oo hadalkaas asaga la imaaday. Wa anta taclam Anna a'imo waaweyn in ay xujaysteen, ay yani u daliishan jireen mataqaanaa culuwiga Ilaahi tabaaraka wa tacaala, Ibn Jariir Atabari. Marka labadan mid uun le weeyeen bas, ama waa qof jaahil oo mutaalacadiis aad u yar, aanan garanaynin hadallada culammada iyo aimada, iyo inaad tahay qof oo muftari. Labadaas wax ka baxsan ma jiro.